Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan Chelsea oo runtii caawa ku jirta aan ooyi albaabkii xira. Waryahay Inter Milan waan ka yaabay, waxaan isiri caawa waa galbatay Inter, haddana ma soo laabteen? Nerazzurri cid ka fiican Talyaani maba joogtaba. Waxaan eegi doonaa Mbappe iyo Vinicius Junior, caawa mid walba waa madax degsaday. Kubadda cagta waxaa la hadalhayaa 41 sano jir Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyntii wiilkiisa garoon ay isla galayaan oo ka garab ciyaaraya, laakiin caawa cuqubaa dhacday, waana sababtaad u aaminayso in Spurs ay Serie B aaday. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like muska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
War waa kabtii karinta asxaabta ciyaaraha. Waxaa ugu weyn habeenka Real Madrid ayaa ciyaartiidii badisay habeenka La Liga. Xilli saacad ugu dambeeyay uu lahaa madaxweynaha La Liga, wuxuu yidhi oyaa yiri Madrid horyaalka waa laga qaaday. Hay oo admaa saas dhaha baa la yidhi madaxweyne. Ha yiri ma laga qaadin La Liga yiri Madrid, maxaa yeelay Barcelona yiri ma badin karto ciyaar kasta oo u dhiman inta ka dhiman seasonkan. Marka Madrid still way ku guuleysan kartaa horyaalka. Asa hadda kor uu sheegay, wuxuu mataqaanaa anigu Madridista baan ahay wuri macnaha madaxweynaha La Liga. Marka Barca waxay leeyihiin haye, bal haddaad anaga oo noo diidi karto horyaalka aan aragno. Barca waxay leeyihiin okay, haye, marba haddii La Liga aysaan leeyihiin Barca ma qaadin, Real Madrid way samayn kartaa ay leeyihiin. Waxay is leeyihiin okay, garsoorka ma laidinka adeejin doona ayaantan. Haddana caawada moogtahay farfardhisaa jirida ilmaad la ciyaari doontiin Barcelona, ilmihii waxa waaye Aspas inuu yahay qiyaastaas Celta Vigo ay la ciyaarayaan, waa laga buuxaa, fardhisna waa ku jira meeshaas. Madrid habeenka hawsheeda soo qabsatay. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi waar Barca Real kuma guuleysane, bal ka daba tagaa leeyahay. Runtii waxaa dhaweyd La Liga madaxweynahooda dhawey macnaha. Marka Real habeen ay guuleysatay weeyaan. Goolka waxaa bilaabay Kylian Mbappe, darabad buu banaanka saaruuq bum ka sii ka war waa isaga toos kaas goolhayuu meel baxaa sar goolhayuu kubadda maa la taabtay intuu iska aad intay ka dhalatay asaa iska qosla keliyaan. Waa goolkiisii ugu horeeyey liigu ka dhalanayo tan iyo February yaa. Marka baryahan xitaa form xuma haysay odaga tan markuu xataa kooxda kusoo laabtay waa badi weysay oo guuldarooyin badan baa ku dhacayay. Asaa waxaa loo malaynayay inuu nin cuqubo qaba yahay, laakiin caawa gool buu ku tuurtay. Sidoo kale Vinicius Junior ayaa isagana gool dhaliyay ciyaarta, taageerayaasha Madridna raaligeliyey. Nagaraal naqdur ayaantan form xumaan haysato, adduunkii waa soo yani wixii dhan waa kasoo harnay still, laakiin kanaan shaqshaqaynaa camal wayaan yaa. Marka waxaa kaa yaabinaya xitaa Mbappe inuu ka badbaaday inuu kaar yellow qaato, maxaa yeelay hadduu habeenku qaadan lahaa waxay ka dhignaan lahayd inuu seegi doono ciyaarta Real Betis ee soo socota ay la ciyaarayaan horyaalka. Marka Real Madrid waxa weeyaan Militao ayaa ka dhaawacmay. Waad iska ogtahay markii aad aragto Militao beri ciyaaraya, beri inuu cisbitaalkiisa ku laabanayo. Caawan waa dhaawacmay. Waxaan arkay in lagu soo bedelay Rudiger, waa ninka loo bandhigay saacad ugu dambeeyay heshiis hal sana Real Madrid u bandhigtay. Ninkaas waraawow qabaa, dadka dhan waa shab iska dhexdhaha, waa shuqul muuskay zeeda, waa dadka waa dila. Marka heshiis hal sana la siiyey, inkastoo halka sano ka gurimo uu leeyahay war hal sano igu yartahay, 2 sana lay siiyo Madrid la halka ma qaadanaya la yiri macnaha. Haye, waa iska qaadana wuri macnaha. Yaa kuwaas awooday ku joogaan de macnaha. Dadka qaarna ciyaartooyga laba barya. Rudiger hala la siiyaa heshiis hal sana, laba uu yiri macnaha. Maya la yiri hal qaado ama iska bax, halkii aan dafa waa jooga. Marka taas waa taa. Courtois ayaan ugu dambeyntii tababarka kusoo laabtay, waa la dhow yahay inuu kooxda u ciyaaro. Waxaan u imaanayaa xilli muhiima ay kooxdu 10-ka May 10-ka habeennimo ay la ciyaari doonaan Barca ciyaar muhiima. Real Madrid waxay rajeynaysaa ciyaarta Clasico ka hor in Barcelona ay meelahan kusoo kurkufaan, saddex kulan kasoo sokayso maanta ku jirto. Markaas waxay rabaan inay maalintaas nimanku garaacaan, horyaalka nooleystaan. Laakiin haddii saddexdan kulan Barca ay soo badiso, waxaa la tagaa horyaalka sida Arsenal iyo Man City oo iyadoo lalahay oh Arsenal hadday badiso Premier League horyaal gacantooda u galaya, haddii baraajo gasho horyaal gacantooda saasoo kale loo tagayaa. Markaas arki doona haddii ay Madrid samayn doonto inay yidhahdaan sidii Man City oo kale, maya waynu badinaynaa oo kale ya. Marka taas waa taa. Madrid saacad waxay ka daba ordaysay tababarayaal Jurgen Klopp, Pochettino, macalinka Faransiiska Deschamps oo muddo dheer soo hayay wadanka Faransiiska. Sidoo kale Mario ayaa listiga ku jira, laakiin waxaa leeyahay ilaa hadda ma jiraan wax wadahadal ah oo u bilowday labada dhinac. Madrid iyagu dhexdooda baa saf isku geli kara mooyaane cid kale u galaya ma laha. Saacad ugu dambeeyey daa'irka Madrid waxay kusoo guuleysteen UEFA Youth League. Ciyaartooyga ciyaarta markay bilaabanaysay Bernabeu safa loogu galay oo ciyaartooyga Real Madrid saf u galay wiilashooda yaryarka ah. Sidoo kale kuwii kale dhinaca kalena way dhiirigelinayeen. Marka Real Madrid innagaa saf isu galayna mooyaane cid kale uma galayn leeyihiin, maadaama maaliddu ay yidhaahdeen kulanka ha la socdaan Barcelona haddaba hadhow waxaan wax sir maanay yidhahdeen, hadhow annagu saf idima geli doono, haddaad nagu soo dhisi doontaan safaa laidin gelayaa ma laidin gelayaa la rabnaa. Waa loo sii sheegay Barcelona taasu. Marka waa taa kolley Hans Felix Saacad wuxuu lahaa heshiis baa laga siixayaa la lahaa. Waxaanu yiri isaga waxay noqon doontaa Barca Kooxdeeda ugu dambeysay hubaashi koox kale uma socduu lahaa. Taas waa taa. Chelsea caawa waa la garaacay, horey gadaal baana loo maray, si style baa looga badiyey. Brighton mucjiso ah oo banooni qurux badnaa oo banooni macaana. Kulankii horena waxa weeyaan 3 gool iyo gool ayaa looga badiyey Blue Stamford Bridge. Habeenkana 3-0 baa looga badiyey. Chelsea sidaas bay gebi ahaanba ku siigaysaa Champions League. Maxaa kaloo Chelsea u harsan intan kadib? Waa Chelsea waa ahaatay, yani wax laga soo kaban karo ma ahan. Manchester T iyo Liverpool iyo waa sii macnaa waa sii socdaan. Marka tan waxay ka dhigan tahay Chelsea in shan ciyaarood Premier League laga yani oo lasoo dhaafay shantaba laga badiyey, xitaa inuu Chelsea wax gool xitaa dhalin. Jalabahoyaasha waxay ku xii mataqaanaa goolna ma difaacan karaan, afka horena waxay ka yihiin buluketiyaal. Fiiri, difaacii buluketi waa, weerarkii buluketi waa, macnaha yani waa kudka guur oo qanjo u guur waa, yacni adiga xumow leh waa meel kastaba waa ka xun yihiin. Jawaankaas lacagaana la qabaa. Difaac eber waa, weerar eber waa. Shan kulan Premier League lagu garaacaa, shanta kulan xataa hal gool ma shaqshaqan kartid, ma shaqshaqan kartid. World Champions ay leedahay araman buumada iska dhaqdaa, waxay tireen lama arkay. Waxaana iminku Chelsea laga badinaya toddoba ka mid ah sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Marka Chelsea iyadoo tobanaad iyo kadirey meelaha joogto arki doonteen, waana markii ugu horreysay Chelsea la arkayo tan iyo 1993-dii in Chelsea la garaacayo shan ciyaarood isku xiga. Ma dhicin. 93-dii ayaa loo laabanayaa in la arko shan ciyaar oo isku xigta Chelsea in la garaacayo kubadda cagta Premier League ee England. Intaa weli waxaa kusii dheer in la arkayo Chelsea in laga badiyo shan ciyaar horyaalka, haddana aysan wax gool dhalin. Waa markii ugu horreysay muddo 114 sano. Ceb caleeg weeyaan runtii, cuqubaa ku dhacday ciddii. Marka weli waxaa kaa yaabinaya markii ugu horreysay ay Chelsea sakan, markii ugu horreysay muddo kadib 2 sano ayay Chelsea shan difaac kusoo galeen ciyaarta. 5 daqiiqo ma ku gaareen ciyaarta, goolkii ugu horreyn waa laga dhaliyay. Macnaha difaac isku soo raranaysiin mooyaane waxaa taraysiin lama ayaa leeyahay runtii. Waxaana yacni Chelsea dhacday in haddana shabaqooda ilaasho waayaan. Waxaa ugu dambeysay Chelsea inay gool yacni shabaqooda ilaashtaan 17-dii January, 11 maalmood kadib markii Rosenior uu kooxda imaanay. Ilaa iyo maantana shabaqooda waa lagu wadaale gool. Waa 4 bil oo Chelsea inuu shabaq ku soo ilaashan xitaa kulamada aweyga ah. Palmer iyo Joao Pedro ayaa ciyaartan xitaa ka dhuuntay, waxay yidhahdeen waa dhaawacannahay, halka la sheegay in Liam Rosenior uu beeniyey wararka sheegaya Garnacho inuu iib yahay oo kooxda ka tegayo, laakiin ninka meesha waa ku wareersan yahay. Caawa Inter baa iga yaabisay, mar laba lagu lahaa yes ay mucaarad ku lahaayeen. Aniga qudheyda xataa waa la weydiiyey oo ma lagu hayaa war Fabregas kooxdiisaan taageersanaa baan iri. Waa iska ogtaa qof Milan ah Inter ma soo dhisayo laga yaaba, laakiin hadday caawa ay Inter joogi lahayd Champions League, Inter baan dhihi lahaa, ow ha qaado Inter Milan Champions League ha qaado. Yani waa taas, waa wax soo dhici jiray. Yani marka haddii yani marka qaar oo la isxifaalayo, haddana waxaan dhihi jirin oh yani idinka waxay leedihiin nina wuxuu ku dhahaa aniga kooxdeeda inaan daawadaa, aniga kooxdeeda waxaan ahay maba daawada ku leeyahay. Laakiin inagu waxaan soo arki jirnay banooni oo adoon shaqo kooxdan ku lahayn aa lacag laga qaada aad daawanay xitaa kooxdan kale banoonina iska fiirsan jirnay. Marka anigu waxaan ahayn dadka banooni kastaba uu ku soconaya ahaan jirnay. Iska daa kooxaha la taageere, xitaa waxaanu ahaan jirnay horyaalka oo kooxa aan taageerno wadankaas oo wadankaas aan taageer. Hadda dad badan Premier League taageer Ingiriis ay taageeraan, laakiin anaga hadda Zur maxaan ku taageeray xulka Talyaaniga, waxaan ku taageeray Talyaaniga aan daawan jiray ciyaarihiisa. Haddana ciyaartooga oo gudaha ka ciyaaran aan qaan Inter kuwan ku arkay, kuwa Juve aan ku arkay, kuwa Milan aan ku arkay, Azzurri u ciyaarayaan. Sababtaan xulka Talyaaniga number one igu yahay weeyaan, oo weligay xulka lama taageerin kubadda cagta marka laga reebo nationalkeena Soomaaliya. Marka waxa weeyaan markaas waxaan dhihi jirnay oh markaas beriga hore Ingiriisaan forjeen jirnay, no waxaan dhihi jirnay ya haddii Spain ay ka Champions League badan yihiin Talyaani, laakiin inagu Ingiriis baan ka badanay baan dhihi jirnay. Laakiin ayaantan berigaas waa la tartami jiray, Ingiriis waa laga sareyn jiray Champions League, kooxaha Talyaaniga ka Champions League badnaan jiray. Xataa marka qaar waa bushgareyn jiray kooxaha Talyaaniga, xataa haddaysan Milan ahayn ama Inter ahayn, haddaysan Milan ahayn xataa oo koox kale tahay, waxaan dhihi jiray or Talyaaniga ha qaado, ugu yaraan Ingiriiska faataalaha ha ka saaro maraan dhihi jirnay. Waa sababta Maxamed mataqaana reer Faanay uu leeyahay Ingiriis ya ilaa yaraantan macnaa nimankaas yani maba jeclaan jirinba horyaalkooda iyo wadan yani xul ahaantooda weligay ma ka soo helin. Waa sababta aan jiray reer Faanay aan dhihi jiray ya. Marka hadda marka Inter caawa Como waxaan siri oh Como ha badiso, Fabregas kooxdiisa team yaro dhalinyaro weeyaane ha guuleystaan oo final ha tagaan baan lahaa. Laakiin waaba laga daba yimaadaba, laba intii ku hormara maalin saasay ahayd, laba intii ku hormara ilmihii aa saddex loogu bedelay. Nerazzurri akha waa awoodda Italy sanadkan laba leeg koob u socdaan, Serie A waa u dhow yihiin, iminkuna Coppa Italia final ka gaarino. Intaas waa inta. Waxaa aad loo hadalhayaa suuqa Manchester United seasonka soo aadan. Waxay Manchester noqonaysaa koox edab daran oo faraha loogu gubanayo. Afka hore Sesko, Cunha, Fernandes iyo Mbeumo, Mainoo iyo Anderson.
Anderson ayaa lagu soo daraa kooxda oo lagu garaacaya Leicester City. Waa ninka aad loo wada hayo Dalot iyo Yoro iyo mid kaloo magacyo fara badan idin kale meesha ka akhriya. Kaas saacadda aan raadis ma geli karee. Kaas hadaad dhahdo kaasaan xifdiya da i tirahdid, walaalow beeraha noo fal yaa waxaad shaqa la'aana ku haysay, bagamunda ku haysa kow dheh. Haalna waa kaas oo lagu soo daraa Newcastle ciyaara, Lammensna goolka weeyaan. Marka saa ugu dambeeyey Pogba baan arkay, wuxuu yiri mataqaanaa haddii Bruno Fernandes aan ku dari lahaa wuri Man City, wuxuu maanta qayb ka ahaan lahaa uu leeyahay ciyaaryahanada ku tartamaya jaa'isada Ballon d'Or, ugu yaraan xataa top 3 buu imaan lahaa. Yacni ninkan wuxuu taagan yahay koox raggeeduusan joogin mooyaane, hadduu Bruno joogi lahaa Manchester City oo kale Ballon d'Or ku tartami lahaa uu kala jeedaa. Waxaan la yaabaa markaan arkay toddobaadkan Madueke iyo wax la mid oo Arsenal suuqa intay gashay Madueke soo gadatay. Xataa waxaan ka yaabaa Chelsea isaga ka lacag badanaa malaynaya lacagta Madueke kusoo gadateen. Chelsea waa 30 milyan. Ya Madueke saasuu xaalkiisa yahay. Chelsea saacad dambe taageerashooda weydiinayay, waxaa la ka warma ninkan, waxay qaarkood dhahayeen 200, 150 milyan, qaar 100, ka ugu yar 80, 90 u dhahay. 130 milyan lihii ayaa saas noqday. Laakiin fiiri Madueke oo isna kharash ku fadhiya, waxaa lagu leeyahay seasonkan kooxda dhan wuxuu siiyey yahu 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 Premier League saddex gool oo kulug lahaansho ah, wuxuu ciyaaray 998 daqiiqo, waa dhalis iyo caawintiisa markuu isku daro waa saddex gool oo kulug leeyahay. Waxaa ka badan ninka la yidhaahdo, yani inta sanadka lasoo dhaaf uu sameeyey Ethan Nwaneri oo lix gool kulug lahaa seasonka lasoo dhaafay. In Nwaneri xataa kuka ma aha ka ay soo gateenoo academiga ka gool badano. Taasna waa taa. Saacad gudmiya waxaa dunida ay hedeleysay Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyntii 41 sano jira oo xagga dambe ka garab ciyaari doona wiilkiisa Cristiano Ronaldo GR. Waxaa la sheegay inuu 16 sano jir noqon doono June. Nasr waxay ogolaanaysaa wiilka inuu kooxda koowaad la tababarto. Taasna waxay keenaysaa le runtii option in loo helo in wiilka uu kooxda koowaad u ciyaaro. Marka xagaaga dambe wiilku already wiilkan marka June la gaaro 16 sano jir uu noqonaa, kooxda koowaad la tababarana weli xagaaga dambe. Marka qorshe waxaa jira in lagu soo tuuro ciyaarto, isaga iyo aabihi ay taariikh wada sameeyaan. Kolba qorshaha inay ku jirta laga yaaba heshiiska inuu yidhi haye ugu dambeyn sanadkayga mid kamid ugu dambeeyana markuu cusboonaysiin inuu yidhahdo wiilkaygana yaa haleela ciyaarsiin inuu yidhina waa laga yaabaa last dance markii ugu dambeysay yaa isagoo ciyaar uu ka retire garoobayay. Taas waa taa. Figo oo legendkii Portugal ayaa waxaa lagu weydiiyey saacadii ugu dambeeyay, la weydiiyey World Cup Mareykanka ka dhacaya ku guuleysanaya. Dabcan wuxuu yidhi Portugal wadankaygaaba joogay, dad kale aan sheegaya iyagaa fiican buu leeyahay runtii. Xilli uu sheegay Messi, Cristiano Ronaldo iyo Lamine Yamal iyo Mbappe xidigaha ugu cadcad inay yihiin, yacni inay ku guuleystaan xidig ugu fiican seasonka. Waa laacibkii Real Madrid ninka kan Luis Figo wuxuu lahaa seasonka Madrid wuxuu noqday season aad u xun. Maxaa yeelay Madrid waa Madrid wuri, haddaysan koob ku guuleysanayn seasonka waa season xun buu leeyahay runtii. Marka seasonkan Madrid season la ilaabo buu ahaa buu leeyahay runtii. Saacad ugu dambeyn Instagramka ayuu soo dhigay ninka la yidhaahdo Ekitike sawirka kan runtii oo runtii yani very emotional uu yahay oo u muuqdo inuu leeyahay yacni macnaha isagoo lugaha xiran oo bilaabay hadda soo kabashadiisii, warbaahintana ag dhigayaan riyadiisii World Cup-ka in gebi ahaan ninkan ay dhimatay oo baaba'day. Caawa waxaanu yaab lahayd markii 10 sano kooxdii kusoo guuleysta ka hor Premier League ee Leicester City caawa heerka saddexaad ee Ingiriiska u laabatay. Ya waa raggii khatarta badnaa adduunyada khasay laba macnaha Ranieri uu watay horyaalka Premier League ku guuleystay 10 sano ka hor Premier League ay ku guuleysteen. Laakiin iminku waxaa dhacaysa sanadka lasoo dhaafay markay Championship u laabteen, Championship intay kasii dhaceen bay heerka saddexaad usii dhaceen. Banooni waa kaas iska naclabugu. Sabab darteed waxaan isu leeyahay seasonkanna Tottenham waa loo yaabaa, ilaan banooniga mararka qaar Tottenham waa iyo ma yaqaano Leicester ayaa heerka saddexaad loo celiyey. Nabadgelyo.